إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 44aad kana mid ah Suuratu Almaa'ida. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkii darsigeennii hore ugu dambeeyey inoogu tilmaamay in ay bini aadmiga ka mid yihiin qolo munaafiqiin ah, uurka gaalooyo, afka ka sheeganaya islaamnimo, uurkana aanu iimaan ugu jirin. Waxau Rabbi tilmaamay kuwaasi tilmaamaha iyo astaamahay leeyihiin waxaa ka mid ah inay yihiin kuwo sammaacuuna lilkadib, waa kuwo beenta dhegaysi badan, warka aan sugnayn, xaqiiqo lahayn ayay weeleeyaan oy xoog u dhegaystaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu tilmaamay oo kale nimankii ehlu kitaabka ahaa ee yahuud ahaa Ilaahay inuu soo dejiyey kitaab qiimi badan, kitaabkoodii Towraad intay ku gacmo saydheen ayay kolba nebiga u imanayaan sala allahu calayhi wasalam, iyagii oo ka doonaya inuu kala bixiyo xukumo, rabana inuu rasuulku ku xukumo hawadooda iyo maankooda iyo say jecel yihiin. Waxau Rabbi leeyahay suubane ha garsoorina iskaba daa gartooda. Male maaha niman run u socda, maaha niman xaqiiqo raadinaya, waa niman maslaxa wadda, dantooday doonayaan, waa niman warkoodu yahay la jiifiyaana bannaan, la taagayna bannaan, sida iyaga dani ugu jirtay u socdaan. Kol haddaanay xaqiiqo raadinayn, kol haddaanay xaq raadis ahayn, haba xukumina iska daa. Haddaadse doontid inaad u garnaqdid, cadaalad ugu garnaq buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu Ilaahay tilmaamay uu leeyahay waa yaab, nebi Allow siday adiga xukunba kuu weydiisan iyagoo kitaabkii Towraad haysta ee wax walba iftiiminayay. Aayaadkan waxay la sii xidhiidhsan yihiin aayaadka aynu soo aragnay. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi innaa annaga ayaa anzalnaa dejinnay attawraata, kitaabkii Towraad annagaa dejinnay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fiiha, kitaabkaa Towraad waxaa ku dhex sugan hudan, hanuun iyo wa nuur, nuur baa ku sugan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa soo dejiyey, waa kitaab qiimi badan, hanuun baa ku sugan Towraad.
Iyo nuur iyo iftiin. Innaa annaga ayaa ansalnaa dejinnay attawraata towraad. Fiihaa towraad waxaa ku sugan hudan hanuun iyo wa nuur, nuur baa ku sugan. Waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey, uu ku balballaadhiyey, uu ku iftiimiyey xaqa ayuu ku iftiimiyey. Waa kitaab aan waxba hambaynayn, waa kitaab aan arrin murginayn, waa kitaab hudan hanuuniye ah, dadku hagaya, wuu toosinaya. Waa nuur, waa iftiin, waa toosh halkii madmadow yeelata, halkii dadka ka murug gasha ee ka murugta ayuu kala bixinayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaa baan u soo dejinnay. Dadka kitaabkaa haystaa maxay adiga kaaga baahan yihiin? Maxay uga baahan yihiin garsoor iyo cadaalad kale buli Rabbi subxaanahu wa tacaala? Yaxkumu waxaa ku garniqi, waxaa wax ku xukumi bihaa towraad annabiyuuna, nebiyada ayaa ku xukumi wax. Aladiina nebiyadii aslamuu hoggaansamay, Ilaahay isku dhiibay ayaa ku xukumi. Liladiina kuwii bay xukumi haaduu yuhuudoobay, yahuud bay ku xukumi kitaabka towraad. Waalrabbaaniyuuna, kuwa rabbi aqoonta ah ee rabbi loo nisbeeyey ee Ilaahay u jajabanna way ku xukumi. Waalaxbaaru, nimankii fuqahada ahaa ee cilmiga lafagurayna way ku xukumi dadka. Bimaa kii awgeed bay towraad ugu xukumi. Istuxfiduu laga ilaalin dalbay, la weydiistay inay ilaaliyaan oy xifdiyaan oo min kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa ah. Wa kaanuu waxay ahaadeen calayhi isagana shuhadaa, kuwa ku marag furaya oo markhaatiya ah ayay ahaadeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan wuxuu tilmaamayaa kow, kitaabkan towraad ee uu Rabbi soo dejiyey inuu yahay kitaab shay walba halkiisa dhigaya, runtuu dadka ku hagi, cadaaladuu dadka ku hagi, waa hudan haga weeye, hanuuniye. Waa kitaab nuur ah, wax walba wuu iftiiminaya, wax walba wuu kala saaraya, wax walba wuu dhigdhigaya. Kitaabka sidaa u qiimiga badan. Qodobka labaad, waxaa dadka ku kala bixin oo ku xukumi nebiyada kow, niman kale oo rabbi aqoon ah, Ilaahay u dhow saddex, iyo niman fuqaha ah oo cilmiga lafaguray. Intaasba dadka way ku xukumi. Maxay ugu xukumayaan? Waa Ilaahay wuxuu wadeeco dhigay awgeed. Ilaahay wixii uu weydiistay inay xifdiyaan oy ilaaliyaan awgeedoo towraad ah. Kitaabkii towraad Ilaahay wuxuu ilaalintiisa u dhiibay, Ilaahay wuxuu inay daranyada ka dhabaan u dhiibay, waa culammadoodii, waa nebiyadoodii, waa raggii rabbaaniyiinta rabbi aqoonta ahaa. Bini aadmi baa loo dhiibay wey. Sidaa awgeed ayaa kitaabkii towraad ugu dhacay in la inxiraafiyo, in la cararogo, in la wax laga bedbedelo, in wax lagu biiriyo. Sidaa awgeed kuwii loo dhiibay ayaa adduunyo dhaafsaday, mayana ee waxa weeye way dayaceen, mayana iyagii buu ka hor yimid. Markaabay dhalandooriyeen kitaabkii towraad. Baynamaa Qur'aanka kariimka ah Ilaahay nebina uma dhiibin, nin rabbi aqoonana uma dhiibin, fuqaha iyo culamo uma dhiibin. Ilaahay isaga ayaa kitaabkan Qur'aanka ah isagaa ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa ilaalinayna buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ayaan kitaabka Qur'aanka ah waxba looga bedelin. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, yaxkumu Waxaa dadka ku kala bixin bihaa Towraad annabiyuuna, nebiyadii, aladiina ambiyadii aslamuu islaamay, hoggaansamay, Rabbi isku dhiibay. Liladiina kuwii bay ku kala xukumi haaduu yahuudoobay. Waxaa kitaabkan Towraad wax ku xukumi waalrabbaaniyuuna, kuwa Rabbi aqoon ah oo Ilaahay dhab u rumaysan, iyo walaxbaaru, kuwa fuqaha ah oo Ilaahay diintiisa yaqaan. Bimaa kii sababtii bay dadka ugu kala bixin istuxfiduu laga ilaalin weydiistay oo min kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa Towraada. Bimaa kii sababtii bay dadka ugu kala bixin istuxfiduu laga ilaalin weydiistay, Ilaahay uu ka dalbay inay ilaaliyaan oy u foojignaadaan, Ilaahay uu wadeeco dhigay oo min kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisaaya. Wa kaanuu waxay ahaadeenna shuhadaa, kuwa maragyaal ah, calayhi kitaabkan Towraad kuwa ku marag furaaya oo ilaalinaya oo xaqnimadiisa ka markhaatiya ayay ahaadeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay ka ilaalinayaan inaan la bedelin, in la bedelo ayay ka ilaalinayaan. Waxay ka ilaalinayaan in kitaabkan la dayaco. Waa shuhadaa, marag weeye, waa markhaati, way ilaalinayaan. Ilaahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahay culumo, falaa takhshaw nnaas, dadka ha ka biqina, wakhshawnii, aniga un iga baqa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkii Towraad Ilaahay uu idin weydiistay inaad ilaalisaan, kitaabkaa xejiya, xaqa xaqnimadiisa u sheega, hawadiinna ha raacina, cid ha ku raaligelinina. Falaa takhshaw nnaas, dadka ha ka biqina, wakhshawnii, aniga un iga baqa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo walaa tashtaruu, ha iibsanina oo ha dhaafsanina, biaayaati, aayaadkayga, samanan, adduunyo, qaliilan yar, gubbo yar iyo dhadhan yar iyo magac yar iyo xoolo yar iyo kursi yar iyo waxba ha dhaafsanina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaq waa xaq, xaqa Ilaahay sidiisa ugu taagnaada buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay walaa tashtaruu, ha siisanina, biaayaati, aayaadkayga ha ku iibsanina, ha dhaafsanina, hamanan, adduunyo, qaliilan yar buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adduunyoo dhan baa wax yar ah, waa cawsgeeriyaad, waa ayaamo yar, waa wax kooban. Marka waxaa yaree kooban ha siisanina Ilaahay aayaadkiisa, ha siisanina. Ilaahay inagu inala hadli, Ilaahay Bani Israa'iil buu la hadli. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waman axadka lam yaxkum, aan ku xukumin, aan wax ku dhiqineen ku garsoorin, bimaa kii anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkaafiruun, iyaga unbaa gaalo ah buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hum alkaafiruun waa gaalo. War Ilaahay diinkiisa in la iska diido oo la isku xukumi waayo oo la isku dhiqi waayo iyo in la dhaqnaado islaam la ahaado, laba isku imanaya ma aha. Ilahay wuxuu leeyahy waman axadka lam yaxkum, aan ku xukumin wax, bimaa xaqii, bimaa diinkii anzala allaahu, Ilaah uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkaafiruun, waa kuwa gaalo ah buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa mu'minka laga doonaya Ilaahay xaqiisa inuu dhab u qaato. Waxaa mu'minka laga doonaya Ilaahay sharcigiisa inuu socodsiiyo. Waxaa mu'minka laga doonaya Ilaahay kitaabkiisa inuu ku dhaqmo. Laakiin Ilaahay kitaabkiisa intaad halkaa iska dhigtid, inaad iskaga tagtid ood noloshaada ku maamuli weydid, ood u qaadata inay cibaadadu tahay salaad iyo soom iyo xaj, maya. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan kuu keenay sharci, sharcigayga dhaqan geli buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad sharcigaa Ilaahay diido, Ilahay hadha uu ku weydiin doonaa. Ilahay wuxuu inoo weydiin doonaa Tuuggii aan gacanta goyn weyne wina weydiin. Ilaahay kii sinaystay een xadkii sinada ku oogi weyne Ilaahay wuu ku weydiin. Adiga arkaya, Islaam baan nahay, saynu u dhaqayna bal u fiirso. Ninkii sinaystay laba isweydiinayaa ma jirto, xadkii ma lagu oogaa? Waar inanta iga qaad buu ku leeyay. Sidii la yskugu dhisilaa baa laga fikiraya. Ilaahay sharcigiisii baa la derderay, iyo xukum Ilaahay baa meeshan yaalla, iyo Ilaahay muxuu ku xukumay, cid isweydiinaysaa ma jirto. Maxay ku tusaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa inaan dhinac soconno. War Ilahay wuxuu leeyahy, Ilaahay xukumkiisa haddaad ku dhaqmi weydaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad noqonaysaan kuwa aan rumaysnayn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maha eed anu alifayo adna aad alifaysid, waa Ilaahay hadalkiisii weeye. Hadhowna Ilaahay baad hor joogsan doonta. Ilaahay miyaad dafiri? Maayadda Nebi Maxamed ima soo gaadhsiin baad odhan? Maxa qamaan maqal baad odhan doontaa? Maxaad odhan doontaa? Maxaad ku jawaabi doontaa? Ilaahay wuu kugula xisaabtami. Waa inaad garatid adigu Ilaahay sakuu kugu waajibiyey, sakadii iska dhiib. Ilaahay salaad buu kugu waajibiyey, salaaddii tuko. Ilaahay wuxuu ku amray sharcigiisa siduu ahaa inaad u fulisid, u fuli. Haddaad se diiddo, Ilahay waa kaa kuu tilmaamaya. Rabbi wuxuu leeyay, wakatabna, waxaan ku faral yeelnay, waxaan ku goynoon ku waajibinay calayhim dushooda nimankaa Bani Israa'iil, fiihaa kitaabkaa Towraad dhexdiisa, anna nafsa naftii in loo dili binafsi naf, waalcayna ishiina in loo ridi bilcayni il, waalanfa sankiina in loo goyn bilanfi san, waaluduna dhegtiina in loo goyn biluduni dheg, waasinna iligiina bisinni ilig, waaljuruuxa dhaawacyada iyo nabaraduna qisaasun kuwa isku dhiga weeyaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa isku dhig, waa la isku qisaasi, waa la isku goyn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sharcigan waxa uu ku waajibiyey nimankii Bani Israa'iil. Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey innaga. Aayaadkii hore waxaynu soo aragnay inay dadkii laba ka dhigeen, qaar gun bay ka dhigeen, qaarna gob bay ka dhigeen. Nimankii Banu Qurayda iyo nimankii Banu Nadiir baynu soo aragnay. Waa laba jilib oo Yahuuda, waa laba jilib oo Injiili Towraad wada haysta, waa laba jilib oo isku mid ah, waa laba jilib oo tafiir qura ah, farac qura ah. Haddana waxay idhahdeen dhiiggeennu iskuma dhigmo. Haddii nin Banu Nadiiri la dilo oo uu dilo nin Banu Qurayda ah, laba Banu Qurayda ah baa loo dilaya, amba laba magood baa laga qaaday. Waxaynu soo aragnay haddii sida si ka duwan nin Banu Qurayda ah la dilo oo nin Bani Nadiiri uu dilo, isku dhig ma aha. Kan loo qisaasi maayo bay idhahdeen, ee kan maguun baa la siinaya, kan laba diliba maayo. Ilahay wuxuu war sidaa ma aha. Wa katabnaa waxaan waajibinay oon calayhim dushooda ku waajibinay fiihaa Towraad dhexdeeda anna nafsa naftii tuqtalu in loo dili binafsi naf. Qof qof hadduu dilo waa loo dili. Wainagii hore soo aragnay dilkii badheerhka ahaa ee wax kaloo lagu micneeya aanu jirin ilaa badheerh mooye, ninkii geysta waa la dilaya. Waalcayna ishiina tufqa'u waxaa loo ridi bilcayni il, waalanfa sankiina yujdacu waxaa loo goyn bilanfi san, waaluduna dhegtiina tuqdacu waxaa loo jari biluduni dheg, waasinna iligiina yuqlacu waxaa loo rujinoo loo siibi bisinni ilig, waaljuruuxa dhaawacyadii iyo nabaradii laysku geysanayena qisaasun isku dhig weeye. Intii lagu geystay in leegun baad u geysanaysa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan ina amrayaa wixii qisaas la odhanayay. Waa inagii Suuratulbaqara ku soo aragnay. Qisaastu waa maxay? Ninkii haddii uu dembi galo, qofkii uu ka galay wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo aniga kow iligii layga riday ilig ha layga rido, ishii uu iga tuuray il ha layga tuuro, dhegtii uu ii gooyey ha la ii gooyo, meeshii uu ii faruuray ha la faruuro. Ilahi wuxuu leeyahay qisaasun isku dhig weeye, cid cid wax dheeri ma jirto. Dhiig walba dhiigga kale wuu u dhigmaa, naf walba nafta kale way u dhigantaa. Bini aadmigu waa isku darajo, mid lacag leh, mid faqiira, mid magac leh, mid sare, waa isku mid. Nabarkii loo geystay nabarkiisii unbaa lagu dhufanaya. Mid waa inaan ogaano, maadaama qisaastii uu yahay in ilba il loo rido, ilig ilig loo rido, goormaan wax la qisaasanin oo qisaasta la yska dhaafaya? Qisaasta waxaa la dhaafi saynu horeba u soo tilmaannay. Kow, qofkii dembiga loo geystay hadduu qofkii u geystay iska cafiyeba, uu iska cafiyey. Ilahay halkan wuxuu leeyahay faman ruuxa tasadaqa sadaqaysta bihi qisaastii amba ka jarashadii, fa huwa cafwiga iyo sadaqada iyo dhaafidaasi kafaaratun lahu, dembi tirtiris bay u tahay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ruuxii mujnaa calayhiga ahaa ee dembi loo geystay ayaa yidhi war waan iska kaa saamaxay. Maya, waan kaa saamaxay qisaastii inaan jarto eh, laakiin magisi way iska bannaantay, qisaastii waa laga dayn. Weliba nebigu wuxuu tilmaamay ninka qisaas sadaqaysta wixii Ilaahay inuu aakhiro siin doono wixii uu sadaqaystay, Ilaahay isaga aakhiro dembi tirtiris iyo kafaaru uga dhigi. Ilahayna waa kalkan inoo tilmaamaya. Ta labaad waxa weeye, nabarkan uu geystay ayaa nabar aan la xadayn karaynaa. Oo waa maxay? Masalan hadduu ilkaa rido, ishii waa laga ridi, meelay ku joogsatay leedahay. Ilig hadduu kaa rido, iligii waa la saari uun. War haddii uu sanka ku gooyo, sanka waa la goynu. Laakiin waxaa jira xubno aan qaybsamayn. Ilaan asalba waxay ahayd qisaastu waa intii in leeg weeye, xubno aan la qiyaasi karayn baa jira. Masalan bud buu kugu dhuftoo markaasuu madaxii ku kala falliidhay, waan ku dhufanoo waan kala falliidhay, bilatiisu maskaxdaba taabatay, mayna qaaxaduu midi kaa geliyey, daanna mididii baan gelinoo waan qisaasan, taadu halkay ku joogsanaysaa maxay goyni? Lama garanayo. Nabarrada caynkaasa magun baa la qaadanaya, qisaas ma leh. Waa maxay? Waa ma'muumadii madaxa ahayd ambaba maxaanku dhahdaayey tii ahayd markaasi qaaxada. Labadaa midna wixii aanay suuragal ahayn in laysku isku dhig ay noqoto ee la qisaasi kari waayo, taana magun baa laga qaada. Waxaa kale oon qisaastu soconayn haddii dembiganimo markuu dhacay uuna badrheedh ahayn, badrheedh muu ahayn. Masalan anoo gacmaha iska saydhsaydhaya uun baan isha farta kaa geliyey, dee ma waxaa la odhan doona ninkaygaa miskiinka ah ee gacantiisii uu sidan lahaa uun isha ay kaa riday, isha ha laga riday miyaa la odhan? Kol haddaanay badrheedh ahayn waxba isha laga ridi maayo. Maya, anoo iska ugaadhsanaya ayaan xabaddii ku dhuftay, meelahan baa nabar kuu geystay, nabarkii ii jaray noqotay. Maya, anuu adigaba kuguma wadin, kaa magtuunbuu qaadan, mag unbuu qaadan. Xale badrheedh maaha. Oo maxaa badrheedhkee badrheedhyada lagu garan? Waynagii nidhi dilku waa saddex. Mid waxaa la yidhaahdaa camdi, badrheedh, waa inuu qofkii gacan qaado, waxa uu adeegsadana uu yahay wax sida badanaaba wax dila inuu yahay. Xabad buu kugu dhuftay, xabadii waxuun bay dishay. Midi buu kaa taagay, mididii waxbay dishay.
Wax sida qaalibkaa wax dila hadduu is adeegsado waa badheedh. Hadduu nabarkii kuugu talagalay, laakiin wuxuu adeegsaday sida badanaaba waxaan wax dilin uu yahay, kaasina waxaa dhaha shibhu camdin baa la dhaha, waa badheedhu eege. Oo waa maxay? Dhirbaaxuu iskula kaa kala jiiday, ishuu kaa tuuray, ama waad ku dhimatayba meelahan bay kaaga dhacday. Dhirbaaxa wax miyay dishaa? May. Inuu nabarka kugu inuu dhirbaaxa kugu dhufto uu ugu talagalay, amba shawdhaq yar iyo ul yar buu qaatay, inuu ku xanuuniyuu doonayay. Sida qaalibkaa wax ma disho, laakiin waa badheer, laakiin wuu ugu talagalay, laakiin wax ma disho. Ka kalena waa khada oo waa waxaanu adigaba kugu wadin oo kama ku yimid. Ka hore unbaa qisaas leh. Ka camdigee badheerhkaa ee la adeegsado wax nabar geysta, kaa unbaa magle. Innaguna waan dambaabsanay, qaadhaanun baan wada guraa. War ha la ogaado, ka badheerhka ah nin kale lama bixiyo, isaga xoolihiisaa laga qaadaya, imakana waa inuu dhiibo, waana lagu adkaynaya. Laakiin labada kale waa lala bixin. Innaguna waxa weeye ninku tal buu ka dhashay, farafaran bay u bixin baa la leeyahay. Dhagartii iyo dhibtii baan siyaadinaynaaba. Waxaa lagu leeyahay waa la qisaasan. Ninkii hadduu yidhaha anu mag ma rabo, ishaa layga rido, waa in laga rido. Nolosheenni baa saa ku jirta, far dambe nina dhaqaajin maayo. Marka Ilaahi subxaana wa taala wuxuu leeyahi wa katabnaa, waxaan ku waajibinay, calayhim dushooda, fiihaa towraad dhexdeeda, anna nafsa naftii tuqtalu in loo dili binafsi naftii. Nebiguna wuxuu yihi ina almuslimuuna tatakaafa dimaa'uhum, muslimiinta dhiiggoodu waa isku mid wey. Naftii naf waa loo dili. Hadduu nin naag dilo, sow naf may ahayn? Waa loo dili. Hadduu ilmo yar dilo, waa loo dili. Waalcayna ishiina waxaa loo ridi bilcayni ishi, il hadduu ka tuuro ishaa looga tuuri oo uu badheedhna yahay. Waalanfa sankiina waxaa loo goyn bilanfi san. Waaluduna dhegtiina waxaa loo jari biluduni dheg. Wasinna iligiina waxaa loo ridi bisinni ilig. Waaljuruuxa dhaawacyadiiyo nabaradiina qisaasun isku dhig weeye, waa isku mid. Intii uu u geystay in leegun baa loo geystay. Waxaan soo ilownay kuwaan qisaasta lahayn, nin waalan amba ilmo yar nabarku geystayna qisaas ma leh, magun buu leeyay. Faman ruuxa tasadaqa sadaqaysta bihi qisaaskii nabarkii loo geystay, fa huwa kaas oo dhaafitaankaa ah, cafiga ah, kafaaratun dembi tirtiris bay lahu isaga u tahy. Rabbi wuxuu ley war Ilaahay xukumkiisu waa sidaa ee waman axadka lam yaxkum aan ku xukumin bimaa kii anzala allaahu ilaah uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalimuun, waa kuwa gardaran, waa kuwa xadgudbay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay waqafayna, waxaan raacinay, calaa aahaarihim, ambiyada Bani Israa'iil raadkoodii waxaan raacinoon ka dabageynay, biciisaa Ciisihii ibni Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, musadiqan xaaluu yahay mid u rumaynaya limaa kii bayna yaday isaga ka horreeyey oo min atawraati towraada. Wa aataynaahu waxaan siinay Ciise alinjiila, kitaabkii Injiil baan siinay. Fiihi Injiil waxaa ku dhex sugan hudan hanuun iyo wa nuuru nuur. Wa musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya oo u run sheegaya limaa kii bayna yaday isaga ka horreeyey oo min atawraati towraada. Wa hudan hanuun uu yahay, wa mawcidatan waana uu u yahay lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqay. Walyaxkum ha ku xukumeen ahlulinjiili, Injiil kuwa u heelkii, Bimaa kii anzala allaahu ilaah uu soo dejiyey, fiihi injiil uu ku soo dejiya ku xukumeen, Ciise uu ku soo dejiyey. Waman axadka lam yaxkum aan ku xukumin wax bimaa kii anzala allaahu ilaah uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquun, waa kuwo fallaaga ah buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sharcigiisi bay ka baxeen. Eeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu arrinta inoogu adkeeyey. Ilaahay markuu innaga ina keenay, Ilaahay distoor buu inoo keenay, Ilaahay qaanuun buu inoo keenay, Ilaahay xukun buu inoo keenay, Ilaahay xeer buu inoo keenay. Xeerarkii bini aadmigu samaysanaya waxba kama jiraan haddaanu xeerka Ilaahay waafiqin. Ilaahay xeerkaa uu inoo keenay iyo qaanuunkaa uu inoo keenay inaan ku kala baxnu inoo keenay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy, war haddaad derdertaan oo diidaan, waxaad noqonaysaan faasiqiin Ilaahay diintiisa ka fallaagoobay, waxaad noqonaysaan daalimiin gardaran, waxaad noqonaysaan kaafiriin gaala ah. Bale waa saddex: waa kufr, waa dulm, waa fisq. Intaaba ehel baad u tihi buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay kitaabkiisa aan ilaalino, Ilaahay kitaabkiisa aan dhaqan gelino. Innagana waxaabay gaadheen odayadii intay iska fadhiisteen ayay iyagiiba sharci iska noqdeen. Waxay leeyihin, waar ma sharci mise xeer, ma sharci mise yani adu waxbay sheegaan. Ereyga si loo dhigay baanan isku toosinay. Ma sharcigaan tagnaa mise waxaynu tagnaa wax kalaan tagnaa hadda aan sharci ahayn? Bal isweydii adigu. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, anu sharci baan keenay, kaa un ku kala baxa, xaagaan iyo wax kale iyo Ilaahay midna ma ogolo. Wuxuu ogoliyey sharcigaa uu keenay unbuu ogoliyey. Ilaahay sharcigiisa inay ku dhaqanno wey. Haddii kale Ilaahay wuxuu ina siinayaa wasfigaa iyo tilmaanta adag buu ina siinaya. Rag baa waxay leeyihiin, adduunyadu way horu martay, dadku halkii hore ma joogaan, wax badan baa in la dhowro la ilaaliyo u baahan. Cajiib, waxa isbedelay horta muxuu yihi? Sharcigan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey bini aadmi, bini aadmigii ma horu maray? Maya. Bini aadmigi wixii uu ku dhaqmayey muu isbedeluu horu maray? Xumaantii wanaag miyay isku beddelaysaa? Wanaaggii xumaan miyay isku beddelay? Xasad ma xasadunbaa mise marna waa qurux badanya marna wuxuu yihi? Xasadkii miyuu isbeddelaya? Beentii miyay isbeddelaysaa? Haye, adig iyo Fircoon maxaa idiin dhexeeya? Ishaad iyo ishii Fircoon maxaa isbedelay? Horumarku haluu kaga yimi? Baasha ma birtii baad moodaysaa? Miiggii iyo miiggii baad moodaysaa, labadii miig ee kala badnaa. Waxaad soo qaadaa, haddaad soo qaadno raadiyo amba rikoor badhe qarnigii hore la shidanayey, baytarigiiyo siduu isticmaalayey, si buugna aynu soo buuggii lasoo raaciyeyna lasoo raaciyo, ma odhanaysaa kani waa qadiimi, buugga cusub ee casrigaan u eegi doonaa? Mise waxaa la odhan doonaa kani waa buuggiisii horaa loo soo qaado? Marka baabuuradii waagi hore soo baxay iyo baabuurkan casrigii, Toyota waa Toyota, Toyotii waagi hore iyo Toyota imaku, hadduu adiga Toyotaagu yahay kii hore, ka u dambeeya buuggiisu miyuu ku anfacaya? Soo la odhan maayo ha la keeno Toyotii hore buuggiisii si laygu sameeyo oon birta uga dalbado. Haddaba adigu ina Nebi Aadanow, Toyotii horun baa tahay, maxaa iska kaa bedelay? Adiga Fircoon, Fircoonkii baad isku suuradun baad tihi. Ishii Fircoonun baad leeday, dhegtii Fircoonun baad leeday, xumihii Fircoon waa kuu xumo uun, wanaaggii Fircoon waa kuu. Ilaahay kitaabkan buu soo dejiyey, bini aadmigu uu soo dejiyey, bini aadmiguna waa kii un. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyihi, war Ilaahay kitaabkiisa isku dhaqa. Nimankii bani leeyihi, weliba Nebiyullaahi Muuse iyo ambiyadii waxaan ka taban keennay oon ku xoojinnay oo arrintoodii adkeeyey Nebiyullaahi Ciise. Waqafaynaa, waxaan raacinay, calaa aahaarihim, raadkoodii, iyagii waxaan ka daba keennay oon ku xoojinay, biciisaa, Ciisii, ibni Maryama, ina Maryama ahaa, Maryamo wiilkeedii ahaa, musadiqan, isagii oo rumaynaya, Limaa kii bayna yaday isaga ka horreeyo min atawraati towraada oo le towraad xaq buu ahaa. Wa aataynaahu waxaan siinay weliba isaga alinjiila, kitaabkii injiil baan siinay. Fiihi injiil waxaa ku sugan hudan hanuun iyo wa nuurun nuur. Xaal baanu siinay uu yahay weliba wa musadiqan mid koonfeermaynaya oo xaqiijinaya oo dhabaynaya oo u run sheegaya limaa kii bayna yaday isaga ka horreeyo min atawraati towraada, wa hudan isagoo hanuuna, wa mawcidatan waana u ah lilmuttaqiina kuwa alla ka baqay. Rabbi wuxuu leeyihi, nebi allow, nimankan adiga kuu imanaya ee kule kaalayna kala xukun ee diidan kitaabkoodii, walyaxkum ha xukumeen ahlul injiili injiil kuwa ehelka uhi bimaa kii waxa ku xukumeen anzala allaahu ilaah ku soo dejiyey fiihi isaga ha ku xukumeen. Maxaa ku yaalla? Xukumka qur-aanka ku yaaloo kalunbaa ku yaal. Ninkii sinaystay ee guur xalaal wax ku guursaday in dhagax lagu dilo, dadka dhiiggoodu inay isku mid yihiin oo kan Bani Nadiir iyo Bani Qurayda isku dhiig yihiin, saa unbaa ku taal. Waman axadka lam yaxkum aan wax ku xukumin bimaa kii anzala allaahu ilaah uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquun kuwa fallaagoobay weeye. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Barjalmaa in sha allahu tacaala. Waxaad mooddaa inaan isriixaya.